Waxaan rabaa oo aan u soo istaagay inaan ayido xildhibaankii iga horeeyey soo jeedintiisa ahayd in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalintii xasuuqa ay u geysteen ururka argixisada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada laga lahay waxay ahayd inaan la iloobin, shacbigana aysan iloobin dhibaatooyinka joogtada ah ee noo geysanayaan ururkaas argixisada ah. Dhibaatada argixisada ma ahan mid hal maalin iyo maalmo keliya in la xuso mudan, laakiin maalintaas waxaan u dooranay maadaama ay ahayd maalin ay shacab Soomaalidu aad u tiro badan waxba galabsan ay hal goob ku laayeen ku dhowaad 500 oo ruux, 1000 ruuxna ay dhaawaceen, in maalintaas loo asteeyo maalinta ma taqaannaa xasuuqa ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Si maalintaasna waxaan rabnaa qaraarka markuu soo baxo oo loo weyneeyo si lagu barbaariyo, lagu baraarujiyo cadowgooda koowaad saddexaad inuu yahay argixisadaas. Inta badan Soomaalida dhibaatadana haysato waxa waaye inaan ilowno wixii shalay dhacay oo aan ka sii soconno. Saas daraaddeed ayaan u soo jeedinay xildhibaanada sharafta lehna waxaan rajaynayaa inay nala qaataan qaraar uu ka soo baxo, maalintaasna ay noqoto maalin weyn oo waxbarashada iyo shaqooyinka dhan la fasaxo, loona duceeyo shuhadadii goobtaas ay ku shahiiday, culammada iyo aqoon-yahanaduna ay maalintaas u noqoto maalin gooni ah ay ka hadlaan dhibaatadaas, dhibaatada argixisada ee ummadda Soomaaliyeed u geysatay. Waana mahadsantihiin.